Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Guryahan quruxda badan leh rag baa hilibkooda loo cunsiiyey. Rag baa yaa god u galay. Guryaha fiiqfiiqana Soomaaliyana yaa iyo rabshada socotana rag baa jeebkooda kaliya fiirsaday. Ama waxaan u malaynaa raggeeni dhiigga lahaa waa dhammaadeen oo noo soo dhiciyey calanka buluga. Raggii noo keena horta waa dhammaadeen. Yaa raggaas waa dhammaadeen. Waxaa haray, khayr Ilaahay ha siiya, Ilaahay qaluubtooda ha noo soo celiye, rag jeebka kaliya fiirsanaya aa haray. Marka Ilaahay qaluubta ha noo soo celiyo, qaluubtooda ha soo celiyo, dal jacaylka ha tuso. Inta nugul ama inta yacni ay mas-uuliyadda ka yihiin, mas-uuliyaddooda dad garta Allah nooga dhigo wiilasheena. Intaasaan leeyahay, Ilaahay ha nooga dhigo. Marka hadda waxaas yarkaan iska duubay, markaan mararka qaar markaan soo xasuusto dalkeena suu yahay unbay igu soo dhacdaa. Duu maahana markaan waddada marayo anugu adkaar baan iska akhristaa. Gabar kastana waan farayaa inay adkaartaas iska akhrisato. Tii hadday akhrisato haysatana khayr Allah siiyo, hooyada adduun iyo aakhiro anfacaya. Taan haysanna waxaan leeyahay, markaad socotid ama socod samaynaysid, adkaar iska akhristo. Haddaad markaa jidka iska maraysid, subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Taas ayaa adduunyada iyo aakhiraba iyadaa kaa badan. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Ama intaas dheh ama dheh subxaana Allaahi wabixamdi, subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wabixamdi, subxaana Allaahi alcadiim. Waa adeega kaliya xitaa intaad doonanaysid oo aad jidka sii socotid oo adeega soo qabsanaysid, adeega iyo gurigaaga inta u dhexleh xitaa intaa carabka iskaga hayso, nimcadeeda iyo qabowga barakada waxa aad ka helaysa wax la heli kara ma aha. Bal anigu waan tijaabiyey, ila soo tijaabi salliga Nebiga, astakfaarta. Adduun waxaan saaranahay, carabka waxa aad ku haysatid unbaad ku badbaadaysaa. Carabkaaga inta digriga Ilaahay ka qoyan yahay waa badbaadaysaa adiga iyo awlaadaadu. Marka waxaan idin leeyahay, naftaydana leeyahay, tiinana leeyahay, adkaarta afka ha lagu haysto. Saman shar badan oo dhib badan baa ku jirnaay, adkaarta afka ha lagu haysto. Digriga Ilaahay afkaaga ha ka qoyanaado. Naftaydii naftiinaba intaasaan farayaa. Cid kasta oo dhagaysan doonta message-kaygana waxaan leeyahay, ku camal fal, siina gudbi. Qof kaloo ku camal fala in la helaa laga yaabaa. Intaa alaabta dhaqanaysid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Intaas waa wax yar oo iska fudud. Astaqfirullah, astaqfirullah, intaas waa wax yar easy, laakiin haddaa carabka bartid wallaahi waa faa'iidaysaa. Carabka bar, carabka bar. Subxaana Allaahi wabixamdi, subxaana Allaahi alcadiim. Carabkaaga bar, waad ka dhergaysaaye, qabowgaad ka helaysaaye. Intaa carabkaaga bar. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, saaka waa noo roob. Subax wanaagsan. Qof kasta Ilaahay subaxdiisa subax qurux badan ha uga dhigo, annagoo dhanna Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa dalkeenna nabad Ilaahay ha nooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.